Nin caraban saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, "Niw hal maalinla waxaan sugi lahaa intaan diyaarad raaco qof Soomaaliya diyaaradda ka dhex waayo. Meel walba kula saaran yihiin." Waagii dambaa waxaan tagu dhahay Sri Lanka. Waxaan igu yidhi, "Wallaahi haddaysan qoladii meeshaan ma imaadaan." Soo noqodkaygii intaan magaalada joogay waa waayuu dhahay Soomaali. Markaan soo noqonayo diyaaradda soo koray baa nin business classkii la fadhiyaan arku dhahay. Waa fiiriyo, "Yaa akhi, anta min ayn?" baa markaasuu yidhi, "Min Somaal." Waxaan rabaa dardaaran yar oo kooban inaan soo jeediyo Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida maanta ka joogto. Saddex shay yaanan aqbalin. Inaan quusanno yaanan aqbalin. Kartid waad fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta lagu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. In xaaladda aan ku noolnahay aqbalnana aan iska joojino. Xaaladda aan ku noolnahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaaleeya wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegto inaa u hoggaansanto. Saa darteed ummad waxaan nahay wadaniyadda laga raba inay ilaaliyaan, jiritaankooda qowmiyadeedna inay ilaaliyaan, diintoodana inay ilaashadaan. Waxaan maraynaa marxalad aan rabo dad inaan waxaa laga waa soo koobaya. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaalidu meel kastay kaga nooshahay maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Yaanan waxba niyadda laydinka jebinin. Maanta maalinay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Halbeegyo kooban ood idinku dhan aqbalaysaanna waa idin tirinaya. Marka koowaad, tacliinta. 50 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqiga u dhexeeya waa qiyaasi kartiin kulligiin. Inta halkaan fadhida waxaa laga yaabaa in laga soo saaro 50 qof oo PhD haysata in laga soo dhex saaraa dhici karta. Nin odaya oo dhintay, Allah u naxariiste, Cali Khaliif Galeer baa la dhahaa. Wuxuu igu yidhi, secondary-ga markaan ka baxayay 18 arday baan ahay markuu secondary-ga dhammaynayo. Markii dowladda dhexe ay naga dumaysay, jaamacaduhu waxay ku yaaleen Xamar. Maantana malaayiin ama kumanaan ama boqolaal kun oo Soomaali ah baa tacliin kala duwanna qaadatay, waxbarashona qaadatay. Saa darteed gadaad wadareedkeenu hadda waa caafimaad qabaa ama wuxuu u socdaa inuu caafimaado xagga tacliinta. Midda labaadna waxaa waaye bulsho ahaan 40 sano ka hor meeshaan dhaqaalaha ka joognay maanta ma joogno. Geeska Afrika dadka ugu taajirsan baan nahay, meelo badan baan dhaqaalo ku haysanaa, dhaqaalaha annaguna waa faafay. 40 sano ka hor waxaa laga yaabaa hal qofoo halkaan fadhiyo waxa uu haysto raggii waaweynaa oo ganacsatada ahaa inaysan haysanin oo magaca lahaa, Jirdo Xuseen iyo Uunlaayo iyo rag odayaal oo magacyo labaa jiray. Waxaa laga yaabaa wiil hadda 30 sano aan gaarin lacagtuu haysto inay ka badan tahay lacagihii ay raggaas ay haysteen. Saa darteed dhaqaale ahaanna waa ladanahay, weliba waxaan u baahannahay ka badan. Marka aniga waxaan ka fiirinayaa 40 sano ka hor dhaqaalahaan haysanay iyo maanta ma ka fiicannahay? Waa ka fiicannahay. Waxaa waaye tiradeenna aad bay u badatay, tiro badan baan helnay. Qowmiyadda labaad baan ka noqonaynaa. Haddii la kala jarjarana waxaaba laga yaabaa inaan qowmiyadda koowaad aan ka noqono. Marka waa inaan u gudubnaa dad qaaradda Afrika iyo dunidao dhan ku saameyn kara inaan noqono. Ummaddu markay badan tahayna awoodaha laga fiiriyay ka mid tahay. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye inaanu xadaaradihii dunida ka jiray oo dhan qof Soomaaliya hayaan helaynaa. Tii Afrikaanu haynaa, tii galbeedka taallo noocyadeedii baan haynaa, tii Asian haynaa. Xadaarad dunida taalla oo qof Soomaaliya uusan haynin ma jirto. Nin caraban saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, "Niw hal maalinla waxaan sugi lahaa intaan diyaarad raaco qof Soomaaliya diyaaradda ka dhex waayo. Meel walba kula saaran yihiin." Waagii dambaa waxaan tagu dhahay Sri Lanka. Waxaan igu yidhi, "Wallaahi haddaysan qoladii meeshaan ma imaadaan." Soo noqodkaygii intaan magaalada joogay waa waayuu dhahay Soomaali. Markaan soo noqonayo diyaarad soo koray baa nin business classkii la fadhiyaan arku dhahay. Waa fiiriyo, "Yaa akhi, anta min ayn?" baa markaasuu yidhi, "Min Somaal." Wuu soo socdaa. Marka ummad waxaan nahay sidaas xadaarado kala duwan u keensatay. Waxaan ku soo aruurinayaa marka ummadda dhaqaale ahaan meeshaas joogta, tacliin ahaan meeshaas joogta, tiro ahaan meeshaas joogta, xadaarad ahaanna intaasoo xadaarada soo heli karta. Sanaynaa ummad noocaasana ma jabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu daahfurayay nidaamka casriga ah ee isku xiraha loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiiro kale, xildhibaano, madax ka socotay hay'adaha caalamka iyo mas'uuliyiin kale. Nidaamkan cusub ayaa si weyn u bedeli doona habka shaqo raadinta iyo shaqaaleysiinta ee dalka, isagoona fududeyn doona isku xirka loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka, korna u qaadi doona fursadaha shaqo iyo horumarinta suuqa shaqada ee Soomaaliya. Agaasimaha shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Sakariye Cabdi, ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijkan.
Inaan barnaamijkan maanta aan daahfureyno oo Somali National Job Portal, inaan nala aragtaan inaan dhalinyarada u keennay barnaamij anfici doono, oo meesha waxaan ka saari rabnaa yani brokerka ama dalaalka kaga dhex jiray inay shaqo helaan ama inay fursad helaan. Ayadoo uu nala fadhiya maanta wasiirka dhalinyarada iyo wasiirka shaqadaba, waxa aan maaragtay ku faraxsannahay tiimkeyga iyo anigaba inaan juhdi weyn gelinay si loo helo portal oo government owned ah oo aan markaas private ahayn. Sababaha noogu kalifana wax ka mid ahayd, waxaa aragnay cillado badan oo marka ay rabaan inay shaqo codsadaan.
Wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda nidaamkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waa wax u baahan in la soo dhaweeyo. Waan ammaanaynaa dhammaan intii horay isugu hawshay in barnaamijkan oo kaleeto ay samayso, laakiin barnaamijkan waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu muhiim u yahay, inuu yahay barnaamij ay dowladdu maamulayso oo dowladdu ay gacanta ku hayso, gaar ahaan marka ay timaado waxa la dhaho daatada ama privacy-ga dadka muwaadiniinta. Qofka shaqada doonaayo privacy-giisa in la ilaaliyo, xogtiisa, aqoontiisa iyo cidda uu ka doonayo ayna noqoto wax free ah oo aan musuq maasuq ku jirin, oo ay mihnad ku dheehan tahay, oo qofkaaseeto lagu dooranayo ama uu wax ku raadinayo meritkiisa wax ku raadinayo.
Platformkan waa platform uun araajida lagu gudbisanayo. Marka waxaan rabaa wasaaradda inaan ku dhiirageliyo inuu noqdo platformkan platform oo government own inuu yahay, wax wasaaradda mataqaana iyo dowladda ay leedahay inuu noqdo, oo macluumaadka meesha la marinayo runtii macluumaad dowladda ay verify gareyso, mataqaana xogtiisa laga baaran tagay inuu noqdo, oo wax walba oo runtii aan la doonaan la iska marsanin.
Tan waxay abuuray in shaqada, maxaa lahay, shafaafi ah oo transparency ah ay ku helaan dhalinyarada aqoon-yahanka, qof walba uu ku tartamo aqoontiisa. Haddii waa hore si kale shaqada lagu helaayay, hadda wixii ka dambeeya xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an in qof walba shaqada uu ku qaato aqoontiis iyo khibraddiis. Marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aad ayaan u bogaadinaynaa, maxaa la lahay, hal abuurkan wanaagsan oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed usoo bandhigeen.
Maanta aad iyo aadaan u dhiirigelinaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dhalinyaro inay shaqo hesho. Waa wax aad iyo aada lagu farxo. Platformkan maanta la diyaariyey dhalinyarada waxay u tahay opportunities. Shaqada waa in laga baxaa yaa ku keenay. Adduunyada markii saddex loo qaybiyo, waxaan ku jirnaa yaa ku keenay, yaa ku keenay. Maanta inaan ka baxnaan rabnaa. Maxaa taqaanaa?
Wasaaraddu waxaan rabnaa ololo ballaaran markii la daahfuro kadib inay qaado. Anagu ka aniga wasiir ahaan wasaaradda dhalinyarada ee u advocate gareynayo ama afhayeenka u ah, u hadlaayo bulshada inta ugu badan 75% ee ah systemkan inay ka faa'iideysato kuna faa'iidi doonto ah bulshadaas. Waxaan wasaaraddu ku garabsiin doonaa sida lagu hirgelin lahaa ama loogu advocate gareyn lahaa systemkan inuu shaqeeyo. Dadka loo shaqeeyaalka ah, laga bilaabo private sectorka, institutionada dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn iyo institutionada ma taqaannaa international organizationska ah, sida ay systemkan looga gadi lahaa, sida systemkan ay ma taqaannaa fursadaha shaqo ee ka banaan xafiisyadooda ay u soo dhexmarsiin lahaayeen.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa sheegay in nidaamkan uu qayb ka yahay dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo shaqaaleysiinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Xukuumaddan Dan Qaranna waxaa u qorshay 5ta sano soo soctan u qorshaysan in maadaama shaqa la'aanta ay heerka ay gaarsi tahay 30% ay tahay, waxaa rabnaa inaan 5% inaan hoos u dhignaa la rabo. Haddii shaqa la'aanta 5 hoos loo dhigi rabo, waxay u baahan tahay systemka ama mala qaabka mala shaqa la'aanta hoos loo dhigi karo waa in loo dejiyaa system. Taasaa keentay in wasaaradda ay isku tacluujisa, ay systemka ay dhisa. Wasaaradda shaqada waxay u diyaar tahay inay mala ay naga go-an tahay runtii. Ilaahan waxaan ka baryay noo fududeey. Waxaa naga go-an tahay, ma aha af Soomaali naga maahana, waa ficil ay naga tahay. Qof kastoo shaqaaleha waxaan rabnaa ama dhalinyaraha waxaan rabnaa inuusan ku noolaan rabnaa shaqa la'aan. Shaqa la'aanta waa dulli, shaqa la'aantu waa mala sharaf darro waay, shaqa la'aanta waa cudur waay. Shaqa la'aanta waxay u hiilanaysaa nimankan kufaarta khawaarijta inay dhallinyaradeena mala ay u noqdaan mala gabaad ama ay isticmaalaan. Laakiin waxay naga go-an inta aan joogno, waxay naga go-an tahay inaan mala ka dhabayna. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu noo fududeey.
Runtii marka hore waxaan rabaa inaan aada uga mahadceliyo dadaalka iyo juhdiga ay wasaaradda shaqada ku bixisay, gaar ahaan dhalinyarada, gaar ahaan agaasimihii hadda halkan nooga waramay ee agaasimaha shaqo abuurka iyo horumarinta, agaasime Zakariya iyo tiimkiisaba, shaqada quruxda badneed iyo juhdiga ay ku bixiyeen in maanta aan munaasabadan aan goobjooga ka nahay, shaqada quruxda badan soo qabsoontay aan markhaati ka noqono. Runtii waxay ahayd barnaamijkan oo ah madal kulmisa in la sameeyo loo shaqeeyaha iyo qofka shaqadoonka ah. Waxay ahayd madal aan aaminsanahay inay muhiim u ahayd bulshada, muhiim u ahayd dhalinyarada. Aan aaminsanahay madal soo daahday, balse Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii soo daahaa kheyr ku jira. Marka waxaan aaminsannahay inay kheyrka noogu jiri doonto haddaan nahay dhalinyaradu. Waxaa jiri jirtay, saaad ogtihiinba, platformyo iska private ah oo dadka privateka qeybahooda ama dad dadaalay oo private sectorska dadaalay, dhalinyaro dadaasho ay sameeyeen, muddo lagu soo caanamaalay. Laga yaabay markay shaqo lasoo dhigo ama dawli ama mid institutionba lasoo dhigo, waxaa laga yaabaa, wayna dhacdaa maalin kasto aan la arkaa, in shaqadu markay taken noqoto inaan laga saarin oo kale ay weli isaga sii jirto maanta o dhan. Marka dhalinyarada iyo dadka shaqadoonka ah maanta o dhan ay is yidhahdaan fursadaa jirto, ay maanta o dhan submission ku hayaan, ay CV-yo iyo codsiyo iyo dadaalo maanta o dhan oga baxayso. Marka wax fiican waaye inay gaabkaas maxay tole soo aruurto, dawli noqoto. Sideedana waa ogtihiin, wax markay dawli noqdaanna waxay inta badan kusoo aruuraan wax moor ma taqaannaa sharciyad iyo hanaan laysku haleyn karo ku dhisan. Marka waxaan rabnaa wasaaradda shaqada inaanu marka hore oga mahad celino nidaamkan ay juhdiga ku bixisay. Waxaan rabnaa marka wasaaraddu inaan kula dardaaranno, ku adkeyno in marka hore systemkan sida loo dhaqangeliyey, waktiga iyo juhdiga iyo costiga badan lagu bixiyey, in la adkeeyo hufnaantiisa, transparencyga, cadaaladda dadka ka shaqeyn doono, technical teamka iyo dadka oversight maamuli doonaba. Maxaa yeelay haddii la sugo, la xaqiijiyo hufnaanta systemkan, waxay dhiirin gelin doontaa dadka shirkadaha privateka, institutionada caalamiga iyo kuwa dowladdaba. Waxay ku dhiirigelinaysaa in meel laysku haleyn karo ee dadka laga soo resource garaysan karo, laga soo qaadan karo inay noqoto. Marka taas waxaa sugi karo, gaarsiin kara, aan aaminsannahay tiimka loo xuli doono hadba ka shaqeyn doono, gacanta ku hayn doono. Wax muhiim waa iyada lafteeda. Saas si lamida wasaaraddu waxaan rabnaa ololo ballaaran markii la daahfuro kadib inay qaado. Anagu ka aniga wasiir ahaan wasaaradda dhalinyarada ee u advocate gareynayo ama afhayeenka u ah, u hadlaayo Bulshada inta ugu badan 75% ee ah systemkan inay ka faa'iidaysato kuna faa'iidi doonto ah bulshadaas, waxaan wasaaraddu ku garabsiin doonaa sida lagu hirgelin lahaa ama loogu advocate gareyn lahaa systemkan inuu shaqeeyo. Dadka loo shaqeeyaalka ah, laga bilaabo private sectorka, institutionada dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn iyo institutionada mataqaanaa international organizationska ah, sida ay systemkan looga gadi lahaa, sida systemkan ay mataqaanaa fursadaha shaqo ee ka bannaan xafiisyadooda ay usoo dhexmarsiin lahaayeen. Maxaa yeele haddaanan systemkani iskama shaqeynayo, macno ma yeelanayo haddaanan systemka lala shaqeynin, haddaanan systemka fursad kastoo jirto haddaanan lasoo dhexmarsiinin systemka, macnihiisa ma shaqeynayo, shaqadiisana ma hirgalayso. Saas darteeda marka wasaaraddu waxaan garab iyo gaashaanba ugu noqon doonaa sida systemkan uu noqon lahaa mid miro dhalo ouna ku shaqeyn lahaa. Maxaa yeele hadday taa guuleysato, waxaa guuleysanaysa dhalinyarada shaqo la-aanta ah ama dhalinyarada dalka uga tahriibto shaqo la-aan darteeda inay fursado shaqo ku helaan dalkooda. Marka taasna wasaaraddan ku garab istaagi doona hadduu Ilaa yiraahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan aada iyo aad aan u bogaadiyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan dadkii kala shaqeeyey, saas si lamida saaxiibada garabka ku siiyey systemkan inuu hirgalo, ay ugu horeyso dowladda UK iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee IOM. Waxaan uga mahad celinaynaa siday u garab istaageen, contributionka ay ugu bixiyeen. Cid waliba oo dhalinyarada fursado u sameysa ayadana saas si lamida wax uun ay ka faa'iidi doonto u sameysan, waxaan leenahay waad mahadsantihiin.